Ilaah baa kugu dhaarshay, gariiqaanow, qabiil muxuu kuu sameeyey? Ani muxuu ii sameeyey? Hadda ma ii sheegi kartaa hal maalin qabiil wuxuu ku taray, saaxiib?
Nothing, wallaahi.
Bal hal maalin ii sheeg
Wallahi niyo, aniga horta been kuuma sheegayo, Sharmaako, runtaa fiican. Ninbadis ma abiyo ku joogaa miidiyaha, adigu nin YouTube-kiisa iyo heesihiisa iyo nidaamkiisa ku joogaa tahay, aniguna nin maaragtay meeshan dee ku kaftama, arrimaha qabiilka ka hadla.
Laakiin Saleebaana ku jooga ay oran.
Maya, wallahi wax badan ii sameeyeen adeer, wallahi wax badan ii sameeyeen, dadka laguma amaal
Waa ka dhalatay tolkaaga, laakiin macnaha inta aa uga baahan tahay in ka badan ma Soomaali inaada uga baahneen, macnaha aada ka helaynin in ka badan aad qabiilkayga ii sameynayaan, ma aaminsan tahay?
Maya, Soomaalina Waa ka helayaa, Soomaalina waa ka helayaa dad badan oo Soomaali ah oo runtii wanaag badan. Xitaa macnihii jeelka markaan ku jiray ma dhihi karo xitaa dadka
Gariiqaanka ama yeelin, su-aasheeda si fiican uga jawaab.
Su-aasha
Waxaan ku idhi qabiilka aa ka dhalatay iyo Soomaalida inta kale aan ku idhi. Waxaada Soomaalida inta kale ka helin, ma qabiilkaaga bes oo ka helaysid oo Soomaalida kale aa ka helaynin maa jiraan ku idhi. Hadda haddii lagu dhaho matalan lagu soo hordhigo qabiilkaa ka dhalatay iyo Soomaali, kee qaadan lahayd? Su-aashaas si daacad uga jawaab.
Qabiilka aan ka dhashay iyo Soomaali.
Labadaas maanta si daacad uga jawaab, labadaasaa ku hor yaalla, hadal dheer adoo gale iyo faahfaahin.
Okay.
Waxaad doorataa qabiilkaa ka dhalatay iyo Soomaali.
Hadalka ka bax, Sharaakow.
Waa ka baxay.
Qabiilka aan ka dhashay waxay ka mid yihiin Soomaalida. Si aan u kala doorto maba garanayaba, labadaba waa ahaba. Qabiilka aan ka dhashay Soomaalida miyay ka baxsan yihiin?
Lacalaa lagu dhahay labadooda mid dooro.
Maya, dee Soomaali way ku jiraan, laakiin waxaa lagu dhahay Soomaalida inta kale iyo qabiilkaa ka dhalato Soomaalida ah laftirkooda. Ayaga waa Soomaali, Soomaali maahan kuma oran, laakiin qabiilkaaga keligood iyo Soomaalida kale inta kale oo qabiil walba isugu jiro, labadooda haddii lagu soo hordhigo mid dooro taliya.
Hadday gooni uga baxaan. Wallaahi su-aashaasu sina way u adag tahay, sina way u fududahay. Markaan reality kuu sheego, Soomaali
Siday u adag tahay iyo sida u fududahayba nooga jawaab labadaba.
Sina way u fududahay oo waxa weeye Soomaali markii la yidhaahdo iyo qabiilkaygu Soomaali waaba ku jiraaba oo Soomaaliya ahaba. Sabab aan u kala dooran karaa ma jirto, sabab ay u kala bixi karaan. Qabiilkaygu Soomaalida ka mid yihiin aan dooranayo. Haddii aan idhaahdo qabiilkaygana, waxa weye waxay noqonaysaa Soomaalida kale inaan tuuray oo aan u baahnayn. Nin ma jiro marka ka maarma Soomaaliya oo idil, qof ka maarmaa ma jiro. Soomaaliya dhan madaxaan ku wataa, qabiilkaasaana ka ahay. Haddii la yidhahdo waxay itareenna, waxbay itareen badan oo garab istaaga ii muujiyeen oo supporter ii yihiin oo dhaqaalay igu caawiyeen oo waxay igu caawiyeen soo dhoweyn sharaf leh, soo dhoweyn hero. Ma fahmaysaa? Marka ma dhihi karo waxba ima i tarin oo wax wanaagsan ay i tareen. Soomaaliduna wax wanaagsan ay i tareen, waa dadkii intaa ii ducaynayay, garab taagnaa, ayagana ma tuuri karo. Sababaa ku idhahdo ayaga uma baahni ma jirto.
Okay, ani anoo dhiiqo u arag su-aashaas waxaan jeclaan lahaa anina inaa i weydiisid, anna aan mataqaanaa opinionkayga aan ka dhiibto, isla aniga ay igu soo celisid.
Adiga haddaan ku weydiiyo, waa aqaan waxaa leedaho Soomaaliyaan doortaa dhihi leh.
May, dhegeyse.
Hay, ka jawaab adi marka.
Waa aqaanaa jawaabtaada.
Ani Soomaaliyaan doorta kuma dhahay, sababtaa kuu sheegaya.
Haye.
Sabab aa ku doortaa meesha taale, iskama dooranin.
Okay, ii macnay, adiga qabiilkaagu waxay ku tareen ma jiraan miyaa inka la yidhaha, Sharmaako?
Ne horta qabiilkayga waa ka dhashay. Mar walbana waa ahaanaya. Soomaalinimada marka laga soo tago, horta wax iga dhaqmaya ma ahan.
Kow.
Ma garata dhiigayga?
Kow.
Laakiin Soomaalida kale waxayse i tarin, ani weligay qabiilkayga ima tarin. Haddaa kuu sheegaya.
Kow.
For my life qabiilkayga irsaaqad kama helin ani. Ninka aniga qabiil ahaan ii xigo, saaxib, sida ninka kale aan dan isugu imaanaa, dan isugu imaanaa, ma garata?
Waa gartay.
Markaan soo baxayey oo dadku ay i baranayeen, ma jeerteena ahay kuma soo bixin ani, ma fahamte? Ama ma daarooda ahay.
Kow.
Sharma ahaanaan ku soo baxay.
Waa gartay.
Soomaalina waxay ii wadatay Soomaalin ahaan.
Waa gartay.
Soomaalida ayagaa intooda badan qalbiga ka dhaawacane. Ayagiibaa waxay igu kooleeyeen, iga dhigeen qabiil oo heer ay qabiilkayga ay dhahaan ninkaas waa ciddaas. Xilligaas la joogay aa ku dhameeyo, xilligaas la joogay ilaa hadda still qabiilkayga ani shilin kuma sheegto. Markii laga soo tagay inay dhahaan ninkaa waa nin Majeerteena, waa in adeerkeen oo ii hiiliyaan, oo markii oo qabiil ahaan laigu soo ataago ee qabiil ahaan ii dhinac istaagaan oo ma fahante aniga. Laakiin markaas.
Farxad kuma dareemo, because waxaan ku dareemaa qabiilkayga markay ii hiilinayaan oo qabiil kale ay iiga hiilinayaan inaan Soomaali kale iyo qabiil kale aan weynayo. Sharma ahaan, ani shaqsi ahaan baan dareemaa, ma fahanti?
Okay.
So marka faa'iido iiguma jirto ani ahaan Sharma inaan qof waayo maanta. Mar inaan qof inuu iisoo kordhamaana qof inaa waayo faa'iido iiguma jirto, ma garat?
Horta niyo Sharmaako
Marka ninka tol ahaan iisoo xigo inaan sheegto iyo inuu asaga is sheegto, waxaa iiga fiican inuu asaga intuu iga aamuso oo qof walba oo Soomaali ah aan helo. Soomaali keliya ma xataa ajaaniba u baahanahay maanta, ma fahanta?
Okay, horta waa sax. Nin Soomaaliya markaad tahay, fanna ku jirtid, you need it, wix allaale wixii luuqadaadaas ku hadla Soomaaliga in aad haysatid waa important, waana muhiim. Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, Sharmaako, aan la qari karin, horta Soomaali qabiilku jiriddu uga jiraa oo dowladda xitaa wax ku qaybsata. Haddaan usoo laabto hadalkaagana, anoon micnihii xumaanna kaaga arkaynin, tubaracna aadan u qaadanayn, markii Xamar lagugu qashqashaaday, dhinacyo badan lagaa soo weeraray, adoo hees xanuuna inta tuurtay ayaa diyaarad raacday, si maamuus laha Garowe lagugu soo dhoweeyey, halkaas xabadka ku tumatay, ku laandheeraysay, safe ku dareemaysay.
Waa la ogyahay.
Taas waxay caddaynaysaa dee qabiilkaagu inay wax ku tareen.
May, waxay ka mid ahayd aan su-aashaas kaaga jawaabay qayb ka mida nolosheyda burburkeeda.
Ka soo
Aan taasaa u arkaa. Adi haddaa markaad saas u aragtid, ani waxaan u arkaa markaad qayb ka mida inay nolosheyda oo aan qaladaadku aan soo galay qalad ka mid ah inay ahayd baa u arkaa ani. Xaqiiq markaa kaala hadla, qariiqaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidna iska gadayn, aanan qofna weji ka lahayn, saaxiib, ma fahanta?
Si fiican.
Maaligaas inaad tago oo la isoo dhoweeyo oo nin qabiil ah oo MJ ahaan ah la iisoo dhoweeyo, because anoo meeshaas waxaan ka tagay oo aan ka deganin Soomaali ah oo cid walba i wadato, ma garata?
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan markaas inay ii aragtay oo aan isku cid aan ahayn, isku tol ah ahayn, nin qabyaaladaysta ah oo Soomaalinimadana ku qaraabanayay oo MJ ah. Marka aniga taas waxay ka mid ahayd qaladaadka aan sameeyey intaan noolaa, qalad ka mid ah. Ee ma ahayn guul aan gaari ina aniga waa kuu sheegay, still ciddeeda waa ka mid ahay, waana ka dhashay aan ku dhahay, cid iga dhaqi karta ma lahan. Laakiin baahida aan ummadda kale u qabo iyo dadka kaleeto wixii ii sameeyey ciddeeda weligay iima sameyn, walaalka.
Okay, Sharmaako, hadalkayga anoo dhammaysana horta xoogaa qodobo iftiimiday, waan kugu taageersanahay, taa caadi, problem ma lahan. Mana rabo inaan micnihii adigana fuusta kuu riixaya maaha, laakiin waxaa jiraan rabnaa waaqaca inaan caddayno. Adiga waa ku dareemayaa nin Soomaaliya inaad tahay, fan ku jira, heestaadu iyo fankaaguna uu gaaro geyiga Soomaaliyeed lagana wada dhegaysto. Haddii aad maanta qabiilkaaga la yaqaano ama qabiilkaaga la ogaado, waxaan aaminsanahay kama dhigno inaan heestaada la dhegaysanayn, oo dadku sida ama ereyadaada ku jirta iyagoo ku necab ayay ku qasban yihiin inay ku dhegaystaan, haddana ku dhegaysanayaan. Macnaheedu maahan marka taasu adiga meeshaa rabtay codkaagu inuu gaaro inay wax kaa hor istaageen. Qabiilkuna ina adeer waxaa ku dhisan dowladda Soomaaliya ayaa 4.5 ku qaybsato, lagu soo bilaabo, lagu soo aas-aasay. Muhiimaddu marka waxay tahay adiga qofna qabiil kuma dulmisid, qofna qabiil kuma dulmisid, oo nin waxaa tahay aaminsan Soomaalinimo. Maalintaasna waxaan aaminsanahay dee waxaa tagta deegaankaaga, deegaankaaga dadka deganna waxay ka mid yihiin qabiilkaaga. Muhiimaddu waxay tahay marka isku soo duuduub hadalko, Soomaali gabi ahaan inaad fankaaga ka gadid ayaad macno ku leedahay.
Sax.
Midda anigu aan aaminsanahay hadalkaaga markaa isku soo duuduubo, ujeeddada aad u socotid iyo meesha u socotid inuu yahay fankaaga inaad ka iibisid Soomaalida, oo Soomaalidu ay ku wada wataan, kuna wada ixtiraamaan.
Maya, already waa ka iibiyey, ayagaana ii iibiyey. Dhegeyso gariiqaana, horta aniga ma ihinin dadkiisa ka cararaya ama ka tagayaan ku iri. Macnaha fiiri, muhiimadda koowaad oo su-aasheeda ee ka bilaabataa waxay ahayd, adigana aan ku weydiiyey, maanta haddii lagu soo agdhigo Soomaali iyo qabiilkaaga baan ku iri. Adi su-aashaas i baa ka gasha, labadaba waa ka dhici weyse, soo maaha?
Aad iyo aad.
Aniga Soomaali iyo qabiilkayga haddii la isoo agdhigo, Soomaaliya qaadananiyo hadday rabaan Baholli ila aadayaan, xataa qabiilkaygaa ka tagi karaa, ma fahanta?
Soomaali weyn.
Si fiican, si fiican.
Sababtoo ah shalay markaa aniga, saaxiib, underground aan ka soo baxay, dhulka hoostiisa, qabiilkayga ima aqoonin niyahow, imana soo saarin, ma fahante?
Sax.
Laakiin waan ka dhashay qabiilkayga, waana dadkayga, waana jeclahay, dadaan ka faani kara ma ahan.
Soomaaliya ahaa.
Still xataa Without me waa qabiilkayga, wayna jiraan dad jira waaye. Aniga iima baahno, waxaan aaminsanahay aniga inays ii baahneen, ma fahante? Oo waxba aana kusoo kordhin karin ayaga.
Okay, maxaa dareentaa marka adigoo sidaas aaminsan oo Soomaalinimadaas aaminsan oo sidaas Soomaali inay isku ahaatiin jecel, markii qof uu qabiil ama kuu dulmiyo ama kuu caayo ama qabiil kugu soo ataago, adoo qalbigaaga ka warqaba, maxaa dareentaa?
Markuu qabiil qof igu dulmiyo?
Ha, ama uu kugu caayo ama uu kugu dhibaateeyo ama uu reerkaaga ku caayo, way dhacday marar badan.
Sax.
Adoo saas aaminsan, maxaa dareentaa haddana?
Dee waxaan dareemaa inaan nin MJ ahay.
Aad iyo aad.
Inaan nin MJ ah oo qabiil ah oo maxaa la dhahaa, qabiil ka dhashay MJ la dhaho baan dareemaa oo aanan ciilneen. Dee qofkaasna uu igu caynayo inaan dadkaas ka dhasho oo nin MJ ah aan dartiis inuu igu caynayo, ma garat?
Sax.
Okay.
Laakiin guda ahaan iyo hoos ahaan iyo nabar ahaan iyo boog iguma aha ani, ma fahamtid? Wax oo Soomaalinimo aan necbahay ama ninkaas neceb ah u qabmaan, laakiin hadduu iisoo barbar dhigto oo idhaho yaa tahay niyo, ana qabiilkaas oo ila soo horfariisto, hooyadaa dhilada ku dhasho nin MJ ahay, dee yaa ka tahay adi? Dadkaa tahay maxay yihiin? Waa la soo ag istaagaa niyo, ma fahamtid? Waa hadduu ila soo horfariisto qofka oo uu mataqaanaa qabiil ahaan dee oo challenge oo ila soo galo, ma garat?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin dee waa markaa ku leeyahay qabiilkayga waa ahay, qofkaas wuxuu uu igu ficilayo oo igu soo aadayo waa ahay, still kama faani karo. Hadduu laakiin challenge qabiil ila soo garo ama MJ niyahow maxaa ka tahay adi, dadkaa tahay, who are you, waa soo istaagaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
So laakiin Soomaalinimada igalama weyna aniga dadka aan ka dhashay.
New, muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waxa weye waxaan usoo laabanaynaa halkaas iyo mataqaanaa Soomaaliya. Soomaaliya haddii ma laga yaabaa inaad adigu usoo bareertid oo usoo qasadid inaad Soomaaliya soo aadid oo maskaxdaada inta ka dabacdid go'aan soo qaadatid meeshaan iyo is ergegeeda iyo buuqeeda, because nin meesha waxaa tahay fiisa ku tegey, anytime aragtidaan kasoo laaban kartaa, kasoo duuli kartaa. Marka fikradaas kugu jirtaa inaad tigid soo
Cid walbaba way ogtahay dadkan nolosha meesha kasoo raadsa. Annaga Soomaaliya hadda nolol waa ku heysan, annaga Soomaaliya kasoo qabilana, kusoo halsalgareene. Soomaaliya markaa joognana baraada 10,000 10,000 iyo 5,000 oo doolar qaadanayn, waanu ku nooleen, ma garata?
Si fiican.
Haddana waxaan u maqannahay dalkeena inaan guryo ka dhisano, nolol fiican aan ka samaysano, ganacsiyo aan ka samaysano. Wadamadaana waxaan u imaanay keliya waa opportunity. Still waa ognahay inaan qaxooti ka nahay, inaan maxaa la dhahaa aan immigrant ka nahay, weligeenna aan ka ahaanayn. Xataa sharci haddayna siiyaan kan u dhasha waddanka manihin, laakiin waxaan leenahay waddan aan u dhalananiyaho. Xaaladdu hadda ku sugan yahay markii laga tago, maalin wuu isbedeli karaa waddanka, ma fahante? Xitaa hadduusa isbedelin hadda suu yahay waddankeena iyo kan aan hadda ku noolnahay, markii nolol ahaan la dhaho waddankeena noo dhaamo, laakiin markii la dhaho fursado, waddankeena fursad uu nin dhallinyaraa uga shaqaysta ma jirto, ma fahante?
Okay, Sharmaako, fanaanaad tahay. Fanaaniinta Soomaalida markii la yidhaahdo, ninka waxaan aaminsanahay ugu caansan inaad tahay ragga Maraykan galay. Ma la dhihi karaa fursadaha xitaa dadka migrantiga ah ama dadka soo galootiga ah ee adiga kula midka ah, fursadaha ay helayaan adiga wax kaa xanibayaa jira? Laakiin hadda inaad Amazon aadoo kale kuma fududo, saan aaminsanahay. Kuma fududo inaad Uber wadid oo kaleeto, truck sidoo kaleeto waxaa laga inaad u hustle gareydi waaye, it take time. Marka ma la dhihi karaa fursadahaas dhalinyarada fanaaniinta ama dadka caanka ah way ku yara adag yihiin oo xitaa fursadihii meesha ka jiray siday tahay uma faa'iidaysan karaan, ma la dhihi karaa? Ama waa inay fankoodii wixii inta ka tanaasulaan?
Oo ma la dhihi karaa see adee sababtay ahaana ku qiyaasay ade sababta loo dhihi karin?
Sababtaan ku qiyaasayaan kuu sheegayaa. Aniga ma aaminsani marka hadda maanta baxdo Amazon aad tagtay adoo kartooma kala gadinaya, Snap kaasoo duubaya.
Yaa dhahay shaqo shaqo waa wallahi.
Shaqo shaqo waa, laakiin waa inaad adeeg samaydaa, ogow in adeeg inaad samaysid waa.
Uber maxaa lacag waa Uberka xataa waa laga shaqeeyaa, truck waa laga shaqeyn karaa.
Taas hadda hawl dheeray rabtaa inaad go'aan qaadatid waa.
Uberka walaa easy waay, waa laga shaqeyn karaa.
Anaa ka shaqayn jiray, maalin kasta waa decline garay jiray Soomaalida.
Hadda qof caana ma ka shaqeyn kara miyaa Amazon?
Decline Appkii o dhan layga xiray saan ugu decline garaynayay. Qof gabar yar oo Soomaaliya iisoo galaysa waa cancelaa, mid kale iisoo gasho waa cancelaa. Midaan qaadaya.
Ee adiga fiiri dee garyaqaan oo adiga dee waxaa leedahay nin caan ah.
Marka garyaqaan hadda ma waxaa leedahay fanaaniinta iyo waxaas iyo waxay ugu fududeen macnaha maadaama ay fanaaniin yihiin waxaasoo kaleeto in lagu sawiray ka cararayaan camal?
Maya, saas maahan. Aniga rag badanaa iska warhaynay oo aan joogno, aan Minnesota kala wada joognay. Uberkoo kaleeto Dee meesha ugu badan yahay waa ogna Lake Street iyo meesha mataqaan Carmel Mall iyo eryadeeda waay. Macquul mataa marka Sharmaako ma qofka inuusan filanaya laga yaabaa Sharma Boy ayaa Uberka kugu qaadaya qofka inuusan aaminsan.